Heeska aad leedahay haddii Alla kuroya Xasan iyo Xamse waxaa lagu duubay haddii Alla kuroya lambar 4 aragada in lagu duubay ay muuqata, waa daawada muuqaalkiisa.
Laakiin koox ay ka tirsan Koox hoosta tiyaatarka oo hadda aad magaceeda sheegtay.
Waa fahansooma. Kama tirsan.
Kooxda Hiddaa qaatay.
Kooxda qaadana kama tirsan.
Hiddaa qaatay dabcan.
Hiddaa qaada, Hidda Tiyaatar kama tirsan.
Haddii ay dhici weyso in dalku xoroobo, golaha abwaanada Golaha abwaanada Dadku garab ugu yeelanaya inay intay hees kale soo ay dhahaan waxaan idiin sheegnay beenay ahaayeen, dal xoreeye maahan.
Waa beenooba magacii. Magaciyaa hirgeli waay. Fiiri, weligay in Shabaab la caayo ama qolo kale la caayo abaalmarin lagu bixiyaa ma dhihin ya.
Waa tahay.
Caayo waa gef, waa fahansooma. Xasan Sheekh markuu inta dagaalamo dalka khawaarij ka xoreeyo, dal xoreeye in la yidhahdo maxaa diidaya?
Waa tahay, laakiin hadda ayadoon dalkii la xoreynaa la yiri soo maahan.
Laakiin waa uu ku jiray sooma. Marka sidaa la dhahay, isagoo furunta jooga oo timihii ku baxeen oo madaxii raabaa yeeshay oo gacano u shakaalan tahay oo haddii Alla ku roon yahay.
Xaalad dagaalaa socday, dagaala dalka uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, weliba aad ayaa furmaha la isugu haysto, ciidamada xoogga dalka iyo madaxda qarankaba ay u joogeen. Bal dhinaca dagaalka muxuu tiyaatarku qeybahu ka qaatay dagaalka dalka socda?
Waxaa la dhihi karaa qaybta ugu weyn uu ka qaatay, sababtoo ah haddii Alla ku roon yahay waa wacyigelin. Wacyigelintuna haddii Alla ku roon yahay afku wuxuu la xoog yahaa magliga xawda kaa jiraa leeyahay.
Waa tahay.
Marka xabadda waa ka kulul yahay afku. Haddii Alla ku roon yahay bahda suugaanta Soomaaliyeed dhammaantood, waxaa haddii Alla ku roon yahay dhammaan kooxaha haddii Alla ku roon yahay dalka ka jira dagaalka uma aysan kala harin. Waxaa la dhihi karaa cabsidii inay jebiyeen. Muddo dheer ayaa laga aamusnaa haddii Alla ku roon yahay kooxaha khawaarijta oo aan ummaddu aysan ku dhiira karin oo haddii Alla ku roon sida dhabta aan looga hadli karin. Dadka ka hadli jirana weliba dad yar oo fara ku tiris ay ahaayeen oo ayaga laftirkoodu taargada oo cabsi ku nool oo haddii Alla ku roon yahay dhuumasho ku nool oo qaarkood dalka ka carareen, wixii dalka joogaana si Ilaahay ogyaha u nool. Hase yeeshee hal mar ayaa ummadii Soomaaliyeed ay wada qarxeen oo furka tuureen. Marka cid aamustay maanta oo haddii Alla ku roon yahay khawaarijtu ay leeyihiin hebelaa wax naga sheega ma jirto.
Waa tahay.
Marka looma kala harin, dagaalkoodana waa loo midoobay. Haddii Alla ku roon yahay afkana waa lagula dagaalamay. Tiyaatarka iyo kooxda la yiraa waa berina dee horseeda u ahaayeen maadaama ay wacyigelinta ummadda u qaabilsan yihiin.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay markii hadda dagaalkii u dambeeyey oo bilowday oo madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaalka Shabaab kadib, suugaanta soo baxday haddii Alla ku roon yahay fagaarayaasha la geeyey ama heesa ama gabaya ama haddii Alla ku roon yahay nooc kastoo ay tahay qaybaha suugaanta wax la tira koobi karo maaha.
Waa tahay.
Waxaan kaloo ku qabanay xarunta murtida iyo wacyigelinta, inkastoo weli abaalmarinteedii la bixin, tartan haddii Alla kuu roon yahay ay uga qaybgalayeen bahda suugaanta ee weliba dhalinyarada ah ee haddii Alla kuu roon yahay aan weli hibadooda ummadda usoo bandhigin. Tartanaan ku qabanay, tartan suugaaneed ay ka qayb galeen in ka badan 110 abwaan. Waxaa kaloon ku qabanay artiska oo kamid ah isaguna haddii Alla ku roon yahay qaybaha fanka oo bahda sawirada artiska.
Waa tahay.
15 abwaan ayaa waxay gashay kaalinta koowaad. Shan artistana waxay galeen kaalinta koowaad ayagu.
Tahay.
Marka abaalmarintooda madaxweynaha ka rajeynaynaa inuu bixiyo oo markii hore oo ballan qaaday.
Waa tahay. Tartankaas iyo sida u dhacay waa usoo laabanaynaa. Arrinta dagaalka waxaad ii sheegtay inaad dadaal badan gasheen, heese badan aad soo saarteen. Sidee ay heesahaasi u saameynayeen wacyiga bulshada iyo ciidankaba?
Si weynay u saameynayeen. Waad aragteen u maleeyaha furumaha iyo ciidamada iyo marka aad aragtiin muuqaaladooda suugaanta saaran oo dhan waa kuwii dambe anagu aan soo saaran. Marka saameyn weynay ku lahaayeen bulshadana, waa qeyro geliyeen. Haddii Alla kuu roon yahay heer waxaad aragteen xataa qabaa'ilada xataa isdilayo, waxaad arkaysaa haddii Alla kuu roon yahay qaarkood isu isticmaalay inkastoo aysa qusayn.
Waa tahay.
Marka haddii Alla ku saameynay yeelatay, dhiirigelina way lahayd. Weliba waxa aan jeclayn oo noo suurtageli waay kooxaha in la geeyo furumaha.
Waa tahay.
Dagaalkii 7-7 oo kale, berigii Amxaarada Etoobiya lala diribay dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad, kooxaha qaranka o dhan waxaa la geeyey furumaha. Marka waan jeclayn in kooxaha furumaha la geeyo, laakiin dee maanta dowladeennii aan waxaan isku awoodin fankii iyo ciidankiiba inay isku wado.
Waa tahay.
Marka duruuftaas unbaa noo saamixi weysay, hase yeeshee suugaantu waa tiilay meel kasta.
Waa tahay abwaane, ma waxaa jira kooxo gaara oo tiyaatarka hoos yimaada oo heesahan qaadaya, mase kooxo ka madax bannaan way jiraan oo tiyaatarka iyo ama waxaa jira sida Horseed oo kale, inta badan waxay hoos tagaan ciidanka, heese kooxo ka madax bannaan oo faneed oo tiyaatarka aan hoos imaan oo si gaara wacyigelintan qayb uga ahaan jireen?
Horta tiyaatarka wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan kooxaha suugaanta dhan, bahda fanka waa ka dhexeeya. Kooxaha fanka o dhan waa ka dhexeeya. Si gaaray, laakiin waxaa uga shaqeeya kooxda Waa Beri la yidhaah. Waa Beri waxay hoos timaadaa, haddii Alla ku ron yahay, waa national, waa qaran. Marka tiyaatarka Waa Beriyaa hoos timaada.
Waa tahay.
Kooxaha kale, Horseedoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye, Heegan waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, Asluubta waa ciidanka asluubta, Oncod waa ciidanka asluubta. Haddii Alla ku ron yahay, kooxda oo haddii Alla ku ron yahay hadda Hiddo, ayadana waa qayb ka mid a ciidanka. Marka kooxahaas inkastoo ciidamada hoos tagaan, haddana tiyaatarku waa u furay oo qaar ka badan waa kusoo bandhigayaan, haddii Alla ku suugaantooda.
Waa tahay. Heesihii Heesihii soo baxan dagaalku socday oo ee saameynta yeeshay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Lama tira koobi karo. Gafuur duubataa iyo indhaha good ku xirataaba, gardarro godkaaga waa lagugu soo gal.
Waa tahay, taas waa sameeyaan filaya.
Waa dhegaysateen u malaynayaa. Bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, iyagana dhaaf iyo dhegtal dhiigha loo daro, waa dhegaysateen. Jecliyaa jabkaas waa aad dhegaysateen. Marka lama koobi karo, waxaa waaye in aad soo bandhigtiin oo TV-ga lasoo saarana waa rajeynaya.
Insha Allah waa soo saaraynaa. Abwanguure, inta badan heesii u badnaayeen gubaabadii dagaalka qaybta ka ahayd, maansooyinka ama gabayada, ma heesaha ka saameyn badnaa ayaga way ku yaraayeen?
Lama dhihi karo waa ku yaraayeen, sababtoo ah markaan ku leeyahay 100 ka badan abwaanaha tartan ka qayb galay. Tartanka waxa lagu tartamayay waxay ahaayeen khawaariijta iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan in lasoo bandhigo. Marka in 110 abwaan ay ka qayb gasho tartankaas oo in ka badan 15 qof abwaan ay guuleysato, dhammaantood waxay ku tartamayeen gabayay ahaayeen ay kula dagaalamayeen khawaariijta. Marka gabayadii tartankaasna inaad soo bandhigtiin waan rajaynaynaa.
Gabayo si gaara?
Si gaara kulligood khawaarijtii ka hadlaya.
Waa tahay.
Waxa lagu guuleysanayana waaba inay ka hadlo qofku, haddii Alla kura khawaarijta iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan inuu ka hadlayba ahayd.
Waa tahay. Heesihii soo baxay, inta badan dadka marka qaar dhaliila idiin jeedinayaan abwaane. Waxaa marka qaar heesaha ka muuqata wax lagu ay dadku ku tilmaameen guulwadayn, sida hees ka baxday tiyaatarka oo xanuun Xasan iyo Xamsiye waxaasaa ku dhacay ereyada ay ku jireen iyo dal xoreeyoo kale. Marka qaar dadku waxay leeyihiin waxba kagama duwana heesihii guulwadeynta ahaa ee xilliga rejiimka Siyaad Barre loo qaadayay. Mustaqbalna siima yeelan karaan haddii Xasan iyo Xamse iyo Mahado hadda baxba ay meesha ka tagaan, isticmaalkoodu waa uu dhacayaa. Marka eedaas la idiin soo jeedinaya, maxaa u jawaabaysaan?
Aadan uga xumahay horta, haddii Alla kuro dee eedda shacabka ra'yul caabka xaqiiqada iyo runta wixii kala saari lahaa waa saxafiga. Saxafigu markuu qabaarboog ka yaha, markaa xaqiiqada dhibkeeday leedahay.
Waa tahay.
Heeska aad leedahay, haddii Alla kuroya Xasan iyo Xamse, waxaa lagu duubay, haddii Alla kuroya, lambar 4 aragada in lagu duubay ay muuqato, waa daawada muuqaalkiisa.
Laakiin koox ay ka tirsan Koox hoosta tiyaatarka oo hadda aad magaceeda sheegtay.
Waa fahansooma. Kama tirsan.
Kooxda Hiddaa qaad.
Kooxda qaadana kama tirsan.
Hiddaa qaad dabcan.
Hiddaa qaad, Hidda tiyaatar kama tirsan. Tiyaatarka Waa Beriyaa waa ka tirsan.
Waa tahay.
Waa fahansooma.
Waa tahay.
Marka tiyaatarkana kama tirsanayn kooxdu, abwaankuna kama tirsanayn, lagumana duubin.
Waa tahay.
Marka dee saxaafaddu inay dadkii maray habaabiso oo ay qalad ka dhaadhiciso Haba yaraatee maaha.
Waa tahay.
Dal xoreeya xataa laftirkeeda laguma duubin tiyaatarka.
Waa tahay.
Kooxda Waa Beri ee tiyaatarka hoos tagtaana ma duubin. Midda kale,
Golaha abwaanada sooma hoos tagaan tiyaatarka qaranka?
Ma hoos tagaan. Golaha abwaanada Soomaaliya oo dhamay ka dhexeeyaan. Abwaan Xirsi Dhuux la yidhaaha guddoomiye u ah, anugu afhayaanaan ka ahaa jira.
Waa tahay.
Ma hoos tagaan tiyaatar. Tiyaatarka kooxda Waa Beriyaa hoos tagta, inkastoo bahda fanka ka dhexeeyo, haddana kooxda hoos tagto tiyaatarka oo xakumo Waa Beri wa. Marka Bal inaad kala garatiin kooxaha dalka iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa qaranka ayaan jeclaalahay.
Waa tahay.
Marka labada heesoo aad sheegtaba, haddii Alla kuu roon yahay.
Tiyaatarka qaranka uu iska fogeynayaa in kooxaha
Iska fogey maaya, xaqiiqadu siday taa wa. Kaba soo qaad labada heesoo aad sheegtaba, kooxda Hidda aad duubtay. Kooxda Hidda bahda fanka ee tiyaatarka dee waxay rabaan ku qabsan kara waa ka mid, laakiin hadda labadooda midkoodna kuma aysa qaban, tiyaatarkana ma hoos yimaadin.
Waa tahay. Maadaama aad ii sheegtay inay heesaha ay rabaan ay ku duubtaan tiyaatarka, heesahaas marka la duubayo muuqaalkooda ma diidma adinka idinka timid ay ugu duuban waayeen, mase ayagaa doortay inay
Ma nagama codsanba, nagama codsan. Dee maogtahay, haddii Alla ku roon yahay, wax la quseeyana ma ahayn. Marka calaa kulli xaal tiyaatarka ma hoos yimaadeen kooxaas, tiyaatarkana laguma duubin.
Waa tahay.
Waa fahanti soo ma? Midda kale, hal mid in la kala fahmaa la rabaa. Dadka maanta jiraa kalama yaqaaniin heesaha kacaanka la dhihi jira iyo kuwa wadaniga. Maanta aniga hees wadaniga haddaan soo saaro oo dhibaatada dalka ka hadlaya, oo haddii Alla ku roon yahay ummadda lagu gubaabinayo oo lagu wacyigelinayo, inta maangaabkaa waa guul wada inay kuleeyihin. Waa fahanti soo ma?
Waa tahay.
Laakiin waagii hore dadku waa kala yaqiineen suugaanta, midda kacaanka la yiraa iyo ta wadaniga la yiraa iyo ta jacaylka la yiraa. Inta waagii hore hadee "Noolow, noolow, noolow Siyaad noolow" ayaa waxaa la dhihi jiray waa kacaan.
Waa tahay.
Heesaha madaxweynaha lagu ammaanay ama xisbigii hanti wadaagga lagu ammaanay ama golihii sare ee kacaanka lagu ammaanay ama 21-kii Oktoobar maalintii ay talada qabsadeen lagu ammaanay, intaas ayaa la dhihi jiray kacaan.
Waa tahay.
Laakiin inta kale oo wadaniyadda ah oo dadka haddii Alla ku roon yahay dantooda guud ka hadlaysa, haddii beeraha fasha lagu gubaabihayo, haddii Alla ku roon yahay kalluunka iyo badda inay wax kala soo baxaan lagu gubaabinayo, iyo haddii inay dalkooda difaacaan lagu gubaabinayo, nooc kastoo yihiin, heesaha wadaniyaa la yidhaha.
Waa tahay.
Marka labada heesoo hadda aad tusaalaha usoo qaaday, mid ka mid ahaan dhihi karaa inay tahay, haddii Alla kuu roon yahay, wixii guri wadayeynta loo yaqiin.
Waa tahay.
Xanuun Xasan iyo Xabse iyo xanuun mahada ku dhacay miya, waa la dhihi karaa.
Waa tahay.
Laakiin Kooxda qaranka kama imaan.
Dal xorey laftirkeeda.
Dal xoreeye mogta qofka markii xaqiiqada laga sheego ma ahan haddii Alla kuu roon guuri waday.
Laakiin aabu Siyaad soo lama mid noqon karto.
Dee aabowsiyad waa been, waa fahamta soo ma?
Waa tahay.
Aabowsiya waa been. Qofka bini aadamkaana aabba aan dhalay inuu aabba yiraahdo ma banaan. Laakiin Xasan Sheekh markuu inta dagaalamo dalka khawaarij ka xoreeyo, dal xoreeye in la yidhahdo maxaa diidaya?
Waa tahay, laakiin hadda ayadoon dalkii la xoreynaa la yiri, soo maahan?
Laakiin waa uu ku jiray sooma? Marka sidaa la dhahay, isagoo furunta jooga oo timihii ku baxeen oo madaxii raabaa yeeshay oo gacan u shakaalan tahay oo haddii Alla ku roon yahay 24 saac Shabaab ay qarxinayaan. Waad ogeed Maxaas markii uu joogo agtiisa qaraxii ka dhacay. Waad ogeed Dhuusamareeb.
Waa tahay.
Waad ogeed Ceeldheer. U bareeray inuu furunta galo ayaa la yidhi dal xoreeyey.
Waa tahay.
Waa fahamta soo ma? Marka xaqiiqada in qofka laga sheegaaba dembi maha.
Waa tahay.
Kaba soo qaad Daljirka Dahsoonaa jira wax la yidhaha.
Waa tahay.
Waa fahamta soo ma? Daljirka Dahsoon waxaa ku magacaaban cid kasta oo dalka difaacda. Waxaa jira Xalane, waa taqaanaa soo ma? Yaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray askari Etoobiya isagoo lala dagaalamayo oo furunta ku jira oo calanka Soomaaliya difaacaya, askartii furunta kula jirtay oo dib u baxaysay inta arkay yiri, "War cadowga bir maahane, iska dhiciy," oo asagoo calanka Soomaaliya ku dhegan naf Waa fahamta soo ma?
Waa tahay. Waa faham.
Kaasaa loogu magac daray soo ma? Marka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dalka inta difaaco Shabaab ka xoreeyo, dal xoreeye in la dhaho wax u diidayo
Waa tahay. Haddii ay dhici weyso in dalku xoroobo, golaha abwaanada Golaha abwaanada Dadku garab ugu yeelanaya inay intay hees kale soo ay dhahaan waxaan idiin sheegnay beenay ahaayeen, dal xoreeye maahan.
Waa beenooba magacii. Magaciyaa hirgeli waay. Fiiri, haddii ay dhici weysaan ku dee waa beenooba. Wax ma ogtaha qofka wixii laga sheego hadday run noqdaanna waa in loo qiraa runtaas, hadday beenowdana waa beenowda in la yihaaho. Waa fahamta soo ma?
Waa tahay.
Xasan hadduu dalka xoreeyo waa dal xoreeyo, hadduu xoreey waayo waa beenoobay magacaas.
Waa tahay. Aada umahadsan tahay, Abwaan Cismaan. Waxaad soo hadal qaaday In uu jiray tartan November aan u malayna haddaanan qaldanayn xilliga uu tartankaas socday. Markii aad daah furaysay waan joogay tiyaatarka, waxaad ka sheegtay in qofka sababta loo abaalmarinayo ay tahay in uu Shabaab caayo, dagaalka lagula jiro Shabaab uu ka hadlo oo uu taageero madaxweynaha iyo ciidanka. Sidee dadku tartan abaalmarintiisa lagu bixinaya in Shabaab la caayo, dadweynihiina la rabo inay abwaanada ka yimaadaan, sidee ay dadku uga imaanayeen bulshada dhexdeeda tartankaas ka qayb galayeen?
Aadan uga xumahay horta, waxaana dhihin aad iga sheegtay.
Waa ansixi kartaa abwaane, waa ansixi kartaa.
Weligay in Shabaab la caayo ama qolo kale la caayo abaalmarin lagu bixiyaa ma dhihin. Ya.
Waa tahay.
Caayo waa gef, waa fahamta soo ma? Laakiin shuruudaha tartanka ayay ka mid ahayd in dhibaatada khawaariijtu dalka ku hayaan laga hadlo.
Waa tahay.
Haddaan ku eraahdo dhibaatada khawaariijtu dalka ku hayaan ha laga hadlo ama suugaan ka hadlaysa ha la tiriyo, micnaheedu ha la caayo maha. Marka horta caayo ma banaana.
Waa tahay. Sidee dadku Waa tahay.
Caayo horta ma banaana.
Ayadoo shuruudaha ay kamid dadka bulshada markaa ka dalbateen inay awaanadaas ay kasoo qayb galaan tartanka, ayadoo shuruudaas ay ogyihiin inay ku jirto, dadka bulshada sidee abwaanada uga soo dhex baxayeen tartanka uga soo qayb galayeen?
Waaba ka soo baxeen, waana ka soo qayb galeen. Tartankuna life oo ahay, haddaad ogtahay, waa la daawanay.
Waa tahay.
Waana kuu sheegaba in ka badan 100 abwaana ka qayb gashay. Waana dhiiradeen dee dadku, khawaarijtuna dhibaatada ay dalka ku hayaan waa ogtahay, in laga hadlaana waa banaanta.
Waa tahay.
Culammada Soomaaliyeedaa ka hadashay, bahda suugaantaa ka hadashay, aqoonyahankaa ka hadlay, cid kastoo damiir laha ka hadashay, saxaafadaa ka hadashay. Alla hadduu ku ron yahay, wariyaasha keliya intay ka qabaan waad ogtahay tirada ay ka dileen. Marka qof kasta oo damiir leh oo waxgarta ayay waajib ku tahay Shabaab inuu la dagaalamo, dhibaatadoodana ummadda uga digo oo u sheego. Qof kasta oo haddii Alla ku ron yahay damiir suugaanada uu ku jiro qalbigiisa inuu ka hadlo waa u banaanta.
Waa tahay.
Marka haddii Alla ku roon yahay, intii damiir lehed ayaa tartankaa ka qayb gashay, waxayna soo bandhigeen hibadooda.
Waxaan ognahay in dadka inta badan ay cabsiyo ku jiri jirtay. Hadda weli inkastoo ay jirto, waxaa laga yaaba inay yaraatay. Xilligaas dagaalka bilaab uu ahay, sababta aan su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd dareenka bulshada iyo dhiiranaantooda, maadaama abwaanada la rabo inay dadka shacabka kasoo dhex baxaan, sida uu qofka ugu dhiiranaay isagoo og in la rabo in dagaalka looga qayb qaato oo shuruudaha ay ka mid tahay, wax cabsiya ama wax caqabada markii la qoraayo ay dadku ay tabanayeen ma jireen, ama dad uga haray shuruudaas darteed?
Dee qofkii ka haray isagaa isagoo maogtahay, anagu kow liiskii aan soo gudbinay oo isdiiwaan geliyey tartanka way ka qayb galeen. Midda kale waxaa la yidhi wax kastoo bilowdaa beri iyo bil iyo laba waqti laga baxaa jira. Shabaab mar haddii laga cabsan jiray oo ummaddu ay muddo 20 sano ku dhow ay u cabursaneen, waxaad ogtaha maanta inay la dagaalamayaan soo ma? Gobolka Hiiraan maxaad ogeed? Shacab dagaalamayaad ogeed soo ma, oo iska xoreeyey. Ka hor waxaad ogtahay deegaanada gobollada dhexe inay la dagaalameen. Wixii la dagaalamay shacabay ahayd, waa fahamta soo ma? Anigaan kula hadlaaya, anigoo shaksi ah oo saxaafadda ka mid a ayaa la dagaalamay. Haddaad xasuusato ama aad taariikhda hayso, idaacadda Shabeelle anigoo agaasimo ka ah oo suuqa Bakaaraha dhex jooga oo Shabaab ka taliyaan ayaan habeen madow ka dhex guuray, ayagoo warbaahinta amaro badan kusoo rogay oo dhaheen wax suugaana lama saari karo, oo dhaheen Xarakatul Mujaahidiin Shabaab ha nala dhaho, oo dhaheen dowladda ridda ha la dhaho.
Waa tahay. Abwaan, waxaan rabaa
Intaasoo amaraan inta qaada waaye aan anigoo shaksiya goostay inaan u hoggaansamin amaradooda.
Waa tahay. Taariikhdaas iyo
Marka qof kasta oo damiir leh.
Waa kusoo gabagabeynayaa waraysiga taariikhdaas, laakiin waxaan rabay, waxaad ii sheegtay in ay suurtogeli weyday in kooxaha la geeyo furimaha dagaalka. Caqabadda idin hortaagan maxay ahayd?
Maya, waa caqabad uun haddii Alla kuu roon yahay dhaqaale, oo haddii Alla ku dee kooxdu ciidan iyo amni iyo waxay rabtaa haddii Alla ku gaadiid. Marka duruufahaas un waaye, maahan caqabad kale oo na hor istaag haba yaraatee ma jir.
Waa tahay.
My Banki Mastercard Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.